Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa gudaha Talyaaniga, sababtoo AC Milan xale waxay wacdaro ku dhigeen naadiga Bologna, waxayna ku sameeyeen comeback, saddex gool ay kaga badiyeen Rossoneri. Sidoo kale Bologna waa tijaabsadeen. Arbacada waxay wada ciyaari doonaan finaalaha Coppa Italia dhankaasi magaalada Rome iyo garoonka caanka ee Stadio Olimpico lagu ciyaari doono. Haddaba macalinka soo xale kooxdiis waa laga naxsaday, laakiin waxay u kala baxeen kooxda Bologna, iyadoo Santiago Gimenez laba jeer shabaqa uu gaaray, Christian Pulisic gool uu ku tuurtay. Natiijada Milan hadda waxay kaga dhigantahay position Europe lagu aadi karo u dagaalamayaan. Sidoo kale saddex dhibcood kaliya u jiraan booska Champions League lagu aadi karo, inkastoo kulamada ay ka dhamaanayaan. Milan laba kulan kaliya u hartay, kooxaha kalena saddex saddex kulan u hartay. Booska afraadna waa ka warqabnaa, Juventus iyo Lazio iyo wuxuu ka dhexeeya Bologna iyo sidoo kale marka la fiirsho Roma. Sidaa darteed marka Conceição kooxdiisa xala big win heleen. Bal aan ku bilaawno jaraa'idada Talyaaniga waxa ay Milan ka leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Milan oo isku sii diyaariyeen final Coppa Italia kadib markii xalay u kala baxeen kooxda Bologna, cashar fiicanna u dhigeen. Inkastoo macalin Conceição weli uu leeyahay xitaa bandhigayga sidii la rabamo aysan ahayn kooxdiisa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd guul in la helo, taasna Rossoneri xalay waa xaqiijiyeen. Ciyaar waxay ahayd kulan kalo very pulsating ah, taageerayaasha Milan garoonka ay soo galeen si ay kulankan xiisaha badan u daawadaan. Riccardo Orsolini shabaqa gaaray markii laisku soo laabtay ciyaar haafka hore 0-0 lagu kala maray, daqiiqadii 49aad shabaqa gaaray, laakiin Milan ma aysan isdhiibine. Santiago Gimenez wax kasta ciyaarta ka bedelay, daqiiqadii 73aad shabaqa gaaray. Haddana 4 daqiiqa ama 6 daqiiqa kadib waxaa ciyaarta 2-1 ka dhigay Christian Pulisic, Amerikaankan oo goolkii Gimenezna caawiyey, gool kalena ku darsaday. Ciyaarta markii waqti lagu dar dheeraadna kulankan waxaa soo gabagabeeyey isla Santiago Gimenez daqiiqadii 92aad kubadu caawinteeda lahay ee ninka lagu magacaabo Samuel Chukwueze. Dhinaca kale kooxda Milan waxay sheegtay difaacooda Fikayo Tomori xaalad ahaan haatan inuu wanaagsan kadib markii kubad koolba madaxa kaga dhacda uu wareeray. Hadda laakiin waxaa lagu fiican yahay, shaki inkastoo uu ku jiro inuu ciyaari karo Arbacada finaalka Coppa Italia. Sidoo kale natiijadan waxay kaga dhigan tahay kooxda Milan, sida jaraa'idada ay leeyihiin Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport, in hadda loolanka horyaalka mar horeba ka hareen, laakiin waxaa laga hadlaa kaalinta afraad usoo dhawaadeen, 60 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta sideedaad ay ku jiraan. Juventus oo booska afraad fadhis 63 dhibcood ay leeyihiin, Roma 63 dhibcood, Lazio 63 dhibcood, Bologna 62, Milan 60 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed Milan laba kulan u hartay, labada kulan waxay shaxadaan calafkooda ku ogaan karaan haddii si la yaab leh Champions League usoo bixi karaan iyo haddii Europa League heli karaan. Inkastoo Europa League Milan lugtooda ay ku xirantahay, haddii Arbacada ay garaacaan kooxda Bologna cid Europa League ku haysata male. Just laba game u hari doonta kooxda Milan markii ay kasoo dhamaadaan kooxda Bologna. Axadda soo socota 18-ka bisha May waxay la ciyaaraan kooxda Roma, away u aadaan garoonka caanka Stadio Olimpico. Sidoo kale tan 25-ka bisha May waxay kusoo gogeysan doonaan kulan ay la ciyaari doonaan kooxda Monza oo San Siro soo boqonaysa. Reer Milan marka labadaas kulan kadib waxaa heshiin calafkiina noqon doontaa iyo waxaa xil ciyaareedkana ka xigta Arbacada koobkaasina qaadin. Dhinaca kale Milan waxay leeyihiin shabakada Opta Bola, marxalad ayagoo joogaan laga badin karo xilli ciyaareedkan waxay dhacsadeen 22 dhibcood. Top 5 league markii la fiirsho waxaa ka badan oo kaliya Atletico Madrid oo marxalad ayagoo laga badin kara comeback sameeyna ku heleen 23 dhibcood. AC Milan iyo Liverpoolna min 22 dhibcood ay heleen markii la joogo marxalad laga badin karo. Manchester City 20 dhibcood oo aruursadeen. Riccardo Orsolini oo shabaqa gaaray, saaxiibyaal, wuxuu ka dad noqonayaa Talyaaniga hal xilli ciyaareed ugu goolasha badan kooxda Bologna in muddaa waxaa la almost 12-ka sane ugu dambeysay, wuxuuna barbareeyay Alberto Gilardino oo 12 gool hore shabaq u gaarsiiyey. Laacibkii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Bologna ka tirsan oo 13 gool shabaqa gaarsiiyey hal season iyo ka badan xilli ciyaareedkii 2012 2013, laakiin Orsolini goolkiisii waxaa ka dambeysay xanuun iyo niyadjab. Aan sii wadana sheekooyin kale jaraa'idada Talyaaniga ay soo daamaceen. Waxaa qaybka Corriere dello Sport kale waxay leeyihiin kooxda Milan guusha ay gaartay ka hadleen, iyo sidoo kale waxay dhaheen Milan waxaa isugu soo aaday maalintii loo dabaaldegayo hooyada adduunka iyo ciyaartooyda Milan oo guul gaareen. Pulisic oo kale wuxuu guusha u hibiyey hooyadiis, sababta magaca Harlow ayuu ku ciyaaray. Dhammaan ciyaartooyda Milan xale haddee kaa yaabiyeen, nin kastaba magacaan magaciisa ahayn ugu qornaa dhabarka gadaale, wuxuu maamuus u sameynayay hooyadiis, sababta ee Talyaaniga Abriil 2022 maxkamadda qoyska, arrimaha qoyska ee axwaasha oo familka waxay dejisay go-aan ah ama qodob sharci ah oo dhigayo in caruurta magaca hooyada iyo magaca aabaha si isku mid u adeegsan karaan. Hadduu rabana magaca hooyadu qaadan karaa, hadduu rabana magaca aabahu qaadan karaa. Marka iyadoo Mother's Day ahayd maamuus loo sameynayo, dhammaan ciyaartooyda kooxda Milan dhabarka gadaal waxay kusoo qortay. Marka qof kastoo xala ciyaaraya funaanada uu wato waxaa dhabarka ugu qornaya magaca hooyadiis. Marka mawduucaasna waa mid kaloo Talyaaniga haatan buunbuuninayaan. Corriere dello Sport kadib waxay ka hadleen qodobka weyn ee coverka u saaran.
Waa ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Victor Osimhen. Waxaa le Osimhen wuxuu aqbalay dhankaas Sacuudi Pro League inuu aad Al Ahli, Al Hilal uu ku biiraa halkii Juventus uu ku biiri lahaa ama Serie A Talyaaniga uu imaan lahay ama Yurub uu imaan lahaa. Marka ninkan lacaguu rabaa, Nigerian baahan waa saa ka warqabno. Yurubna waxaa waa kooxda Napoli waqti ugu badan ku qaatay, inkastoo hadda uu joogo Galatasaray. It's time, waxaa le marka ninkan hadda uu shiraacan lahaa sida hadda muuqato, saaxiib yaal, wuxuu aadayaa dhankaas iyo Sacuudi Pro League sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Tuttosport aan eegna, ayagana magaalada Torino kasoo baxaan, maxay ka hadlayaan? Juventus waxaa le waxay diyaar u yihiin qiica ku hareeraysan inay dabcan ka dhex baxaan. Haddii ay Lazio garaacaan, Juventus booskooda afar cid ku qabsan karta male, sababtoo Lazio iyo Roma iyo Bologna intaba waa iska reebi karaan, inkastoo Bologna xala Milan ay ka reebtay. Juventus iyo Lazio, Roma waxay ka sameeyeen 63 dhibcood. Haddii marka Tudor kooxdiis lagu dhago, Roma ee badiso, booska afraad lagala wareega, laakiin muhiimadda waxay tahay they have to win, taasaa waajib ku ah si ay positionkaas u difaacdaan, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas Talyaaniga ugu muhiimsan oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kale aan eegno kulamada kala duwan ee Talyaaniga laga ciyaarayo caawa ama maanta, maxaa qayb ka ah? Haddii aan fiirino, saaxiibayaal, Serie A Talyaaniga kulamo xiisa badana jira. Horyaalkan waaba gabaabsi, matchday 37, 35 la ciyaaraa, Milan xala bilaabeen. Kulamada maanta la ciyaara, Como iyo Cagliari 4ta galan waa kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa Lazio Juventus, kulankooda waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ciyaarta la wada sugayo. Empoli iyo Parma waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaana imaana, saaxiibayaal, gudaha Isbaanishka, ciwaanada waxaa qaadanaa Xabi Alonso oo jaraa'idada maanta u saaraya kadib markii shalay si rasmi ugu dhawaaqay inuu isaga tagayo kooxda Bayer Leverkusen. 3 sano ku qaato qurux badan kooxda maqaamku gaarsiiyo, waa ka warqabnaa weligood ayagoo taariikh horyaal qaadan oo xilli ciyaareedka hor u qaaday. Alonso wuxuu dhahay marka waa xilligii aan bixi lahay, si sharaf badan oo qurux badan macalinka loo macsalaameynaa. Waan laga warqabaa tillaabada xigta u qaada waxay tahay la wareegista mas'uuliyadda kooxda Real Madrid. Haddaba jaraa'idka Marca kaleeto waxay leeyihiin sheeko waa isku dhamaatay, Alonsona si toos ula wareegaya waqtiga ay ku habbanoodo shaaca ka qaada macalinkan ka tagista uu ka tagaya Leverkusen, wuxuuna noqon doonaa tababaraha xiga ee kooxda Real Madrid, wuxuuna bedelaya Don Carlo ama Carlo Ancelotti El Clasico kadib asigana kooxda Madrid macsalaameyn doona. Ancelottina xul kubadda cagta Brazil ayuu qabanayaa. Isbedel weyn Madrid ka dhici doona, sababta kooxda Real Madrid 4 sano ugu dambeysay xasilooni ku jirtay. 2021 ilaa hadda Ancelotti tababaro u ahay oo kooxdan guulo kala duwan gaarsiiyey, laakiin hadda systemkii Ancelotti wuu soo ilaaday, shaqadan ee Alonso la wareegay. Saaxiibayaal, Alonso nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale haddii aan sii firno jaraa'idada kale Isbaanishka iyo sheekooyinka ay qorayaan, waxaa qayb ka ah shabakada caanka AS, ayagana waa lamid, waxay dhaheen positionka banaan ee Madrid waxaa la wareegaya dhan Alonso. Alonso oo dhoola cadeena isagoo ciyaartooya Madrid guula dahabi la gaal 2009 ilaa iyo 2040 wixii ka dambeeyay kooxda ka tirsanay, wuxuu la qaaday Champions League kala duwan iyo guula dahabi la gaaray, laakiin chapterkiisa dib u soo celin doonaa Real Madrid isagoo macalin ah, isagoo ciyaartooyna dabcan waa ka warqabnaa guulihii uu la gaaray. Marka Isbaanishka Highland ka weyn ma jirto Alonso oo kusoo laabanaya horyaalka Spain isagoo macalin ah, sidoo kaletana kooxda Los Blancos la wareegaya. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakadaha kasoo baxaan dhankaas iyo Catalanka ama magaalada Barcelona, waxaa kamid oo kale shabakada Sport, waxay soo qaateen diyaar garowga ciyaartooyda Barcelona ay ugu jiraan kulanka El Clasico oo la ciyaaraya maalinta Axadda ah. Niyadjabkii Inter Milan meele iska dhigeen, ayagoo tababarka qaato oo diyaar ah ayaa la soo qaatay. Weliba waxaa le Hansi Flick xidigiisa kulankan waxay rabaan inay guuleystaan, sida final oo kale u arkaan. Haddii ciyaartan ay dilaan Real Madrid, waxaa waa sheekada waa isku dhimaanay, toddoba dhibcood ay ka sare marayaan, saddex kulana horyaalka haray, it's over. Marka lugtooda ku xirantay xidigaha Barcelona wax kasta maalinta Axadda ah. Sidoo kale Sport waxay maamuus wax ka siiyeen Xabi Alonso oo diyaar u ah la wareegista kooxda Real Madrid, shaqadii ugu cusleed hadda qaban doona ay ka dhawaajiyeen. Shabakada Mundo Deportivo waxay wareysi la yeesheen ciyaaryahanka xilli ciyaareedka quruxda badan qaadanaya Ferran Torres oo sheegay ugu dambeyntii inuu haatan kubadda ku raaxaysanayo, guul walba uu gaaray iyo horumar walba aan sameynaya wuxuu leeyahay waxaa sabab u ah macalin Hansi Flick. Hadduusan Flick ahaan leh, wuxuu dhahay Ferran Torres, waxaan dhanbaba ii suura galeen. Ciyaaryahankan wuxuu qarka u saarnaa kooxda in laga diro, laakiin 25 jirkan haatan brilliant season uu qaadanaa, wuxuuna u mahad celiyey macalinkiisa. Weliba xitaa Champions League oo kale saddex goolo shabaqa gaarsiiyey, hal caawin ugu sameeyey. Inkastoo niyadjab uu kala kulmay kulankii Inter Milan, haddana wuxuu leeyahay waxaan rabaa bandhigayga inaan sii wato. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Valencia iyo Man City hadda waxaaba loo arkaa ideal kan ku haboon in Robert Lewandowski uu bedelo markii loo fiiriyo horumarka uu sameynayo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Saaxiibayaal, 44 kulan uu ciyaare, 19 goolo shabaqa gaarsiiyey, waa seasonkiisa ugu fiican taariikh ahaan intuu kubadda cagta ciyaarayo. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee Spain caawa laga ciyaara waqtiyadii ay soo galayaan. Atletico Madrid kaliya ugu muhiimsan, sababta ee Axadda El Clasico la ciyaari doona hadduu Alla idmo. Kulanka u dhexeeyo Atletico Madrid iyo Real Sociedad wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha kale la ciyaara waxaa qeybka Valencia iyo Getafe oo 3 galan iska hor imaan doonaan. Celta Vigo iyo Sevilla kulankooda waa 5:15. Girona iyo Villarreal kulankooda waa 7:30 fiidnimo. Isla waqtigaasoo kaleetana waxaa iska hor imaanaya Mallorca iyo Real Valladolid. Paperiska Ingiriiska haddii aan firino, ciwaanada.
Ku xadhan Pep Guardiola wuxuu leeyahay kooxdeeda Man City meesha xilli ciyaareedkan ay ku dhameysanayso waxaa sabab uu ka dhawaajiyay ciyaartooydeeda oo baahidii ama appetite-kii koobka xirmay. 4 sano isku xigtay qaadeen Premier League, Champions League qaadeen, wax kastaan qaadeen. Wuxuu marka qaar ciyaartooyda limitka ugu sarreeya markay gaaraan, wuxuu dhahay, lama sii riixi karo. Inkastoo wuxuu dhahay hadda xidigayga isxilqaameen daruufaha dhaawaca markii laga soo tago, wuxuu leeyahay annaga baahi badan ma naga muuqan, laakiin wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa isqiimeey, anna waa isqiimeeyey. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay aan badbaadsano xilli City ay u baxaan Southampton maanta. Wuxuu leeyahay Pep kulankan waajib waa inaan guuleysano. Then wuxuu leeyahay FA Cup-kii labada kulan dhiman aan guuleysano. Haddaan usoo baxnay Champions League, FA Cup-na qaadno, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan quruxsan kana, laakiin seasonka dambe waxaan rabaa wadha xidigahayga inay noqdaan kuwo baahi badan koob u qaban. Hadalkan markii la taxalish ama miisaan la saaro, waxay ka dhigan tahay isbedel inuu Pep Guardiola Man City ku sameyn doono 2da sano ee qandaraaskiis kaga dhiman, ciyaartooy fara badanna uu keeni doono kuwaas oo kooxda ee guulo gaarsiin karaan. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee jaraa'idada daabacayaan. Qodobka ugu weyn ee gossip markii aan fiir, waxaa qaadanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao oo 25 jir ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Portugiiska. Ciyaaraankan waxaa leeyahay Chelsea wadaxaajood toos la bilaabeen dhanka AC Milan, sidoo kale tan Arsenal ayagana wadaxaajood ee la bilaabeen naadiga Milan. Waxaa muuqata Rafael Leao kooxda inuu ka tegi doono. Weliba xitaa waxaa la 63 milyan oo pound ama 70 milyan lacagta euro ayaa lagu heli karaa, sida shabakada Caught Offside ee daabacis. Lacagtii ahayd 175 milyan oo 175 milyan oo euro meesha way ka baxday. Just haddii 70 milyan helaan ayaa nasiib leeyahay. Marka labada kooxood London ka dhisan, Chelsea, Arsenal, isku haystaan. Caught Offside waxay leeyihiin Rafael Leao haddii Milan Champions League usoo bixi waayaan, waa ciyaaryahanka ay kaashi doonaan si ay dhaqaalahooda isugu dheelitiraan. Dhinaca kale haddii aan fidhino, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale ka kooban waxaa qaybka Arsenal wadaxaajood toos waxay la bilaabeen William Saliba oo 24 jira, wuxuuna u dhowyahay ciyaaryahankan qandaraas kordhin inuu sameeyo xilli Real Madrid qalqaal ugu jirta, laakiin Gunners-ka ceshan doonto. Qandaraaskiisana haatan wuxuu ku egyahay June 2027, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay ku dhowday heshiis in la gaaraan goolayaha Isbaanishka ee naadiga Espanyol goosh u qabtay lagu magacaabo Joan Garcia, kaasoo 24 jira, wuxuu backup u noqon doonaa David Raya, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Sunderland ciyaaryahankooda muhiimka Jobe Bellingham oo 19 jira waxaa leeyahay wuxuu mari doonaa wadadii uu maray walaalkiis. Dhankaas wuxuu aadaa Bundesliga Jarmalka, wuxuuna ku biiraa kooxda Borussia Dortmund oo ku qaadan doonta ciyaaryahankan 25 milyan lacagta poundka ee sida The Times ee daabaceyso. Sidoo kale Beberiskan waxaa ka muuqda Sunderland xalay kulankii play-offka ay la ciyaareen Coventry City 2 gool halay kaga badiyeen. Lampard iyo kooxdiisana ayaga isdileen, sababto ee xilligii dhimashada markii lagu dhawaa kulankan 2 daqiiqo ka harsanada garoonkooda looga badshayay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mayenda kulankan go'aamiyey. Waa maalmo kadib la ciyaari doonaa kulanka labaad ee play-offka semifinalka, laakiin haatan Sunderland waxay haystaan fursad kasta uu gudbi karaan finalka, sababtoo lugti koowaadba haddii looga soo badiyay Lampard garoonkiisa wax loo haya male. Waxay u muuqataa marka Coventry City Lampard revivalkii ay wadeen iyo dagaalkii ay ku jireen meel cidla kusoo ilaan doono haddii aysan wax waaliya sameynin oo aysan kusoo badin kulanka xiga garoonka Sunderland, kadibna finalka markaas soo bixi karaan. Aan sii wadno qodobada kale ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabacayaan. Waxaa qeybkee, saaxiibayaal, markii aan firino dhanka Manchester, waxaa la ciyaaraanka targetku ee lagu magacaabo Florian Wirtz wuxuu haatan diyaarin inuu ku biiro dhankaas iyo waxaa le kooxda FC Bayern Munchen. Heshiiska shakhsiga ayuu la gaaray. Munich waxay diyaarinaysaa 87 milyan lacagta poundka ama 100 milyan oo euro inay ku wareejiyaan Leverkusen. Ciyaaraankan waxaa le Man City ku guuldareysteen, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka eh Xabi Alonso oo la wareegaya mas'uuliyadda kooxda Real Madrid. Asigana wuxuu dalbanaa in loo keeno difaaca Isbaanishka Dean Huijsen oo 20 jira, kaasoo u ciyaara kooxda Bournemouth, in loo soo gacan geliyo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybkeed Darwin Núñez iyo Liverpool waxay ku hesheen xilli ciyaareedka markuu soo ilaada ciyaaraankan 25 jirka inuu baxo. Kooxaha baadi goob ku jiran waxaa hadda kamid ah naadiga Napoli oo Italian Serie A ciyaarta, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool ayaa la fariisanaysa Luis Diaz, waxayna kala hadlayaan Colombianka 28 jirka sidii qandaraaskiisa loogu kordhin lahay xilligii kontraktigiisa uu ku egyahay June 2027, sida shabakada TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta Nottingham Forest waxaa laleeyahay markii la fiirsho iyo Newcastle iyo Inter Milan kulli waxay isku haystaan wiilka difaaca kaga ciyaara kooxda Liverpool Jarell Quansah oo 22 jir u badantay xagaaga in la kaashi doono. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban Ingiriiska waxay soo daabacayaan kooxda Nottingham Forest ayaa doonata James McAtee oo 22 jir ah in loo soo gacan geliyo wiilkana Man City ka tirsan, inkastoo Spurs iyo Bayer Leverkusen ay ku haystaan, sida TBR Football ee daabaceyso. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaara waqtiyadii ay soo galaan. Waxaa kamid ah Fulham iyo Everton, Ipswich Town iyo sidoo kale Brentford, Southampton iyo Man City iyo Wolves iyo Brighton. Kulamadan 5ta galabnimo ay bilaaban doonaan, halka Bournemouth iyo Aston Villa kulankoodan uu bilaaban doono 7da iyo barfiinimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, dhankaas iyo markii la fiirsho French Ligue 1, Montpellier iyo Paris Saint-Germain kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesligaha Jarmalkana Bayern Munich oo horyaalka qaadan home match waxay la ciyaareen kooxda Borussia Mönchengladbach, iyadoo horyaalka la guddoonsiin doono maanta, halka sidoo kale tan ciyaaro kala duwan ee jiraan kulankaas la sugan doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Dhankaas waqooyiga America markii la aaday, Inter Miami culeys badan saaran, waxay la ciyaari doonaan kooxda Minnesota, kulan caawa bilaaban doono 11-kii bar habeenimo ama caawa 5 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankan bilaaban doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.